Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Isniin ah oo Talaado ay soo gelayso, 16-ka bisha Maaj sannadka 2026, oo ku beegan 27-ka bisha Ramadaan sannadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah:
Some countries get much more. Japan gets 95%. China gets 90%. Many of the Europeans get quite a bit. South Korea gets 35%. So we want them to come and help us with the strait.
Waa Trump oo kadib 2 toddobaad uu ku celcelinayey Iiraan in la jibiyey, si rasmi ah caawa u dalbaday taageero iyo gurmad. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo la sheegayo in Maraykanku uu ka fakarayo in uu qabsado jasiiradda ugu muhiimsan dalka Iiraan ee shidaalka laga dhoofiyo. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa: Waa Iiraan oo caawa mar kale sawaariikh ku mirtay magaalooyinka bartamaha iyo koonfurta Israa'iil, halkaasi oo seeriga digriinta ka bixiya gantaallada u isqabsaday, islamarkaana la soo warinaya khasaare. Weerar kale oo gantaalah oo Xisbullah ay ku qaaday waqooyiga Israa'iil ayaa sababay dhaawaca ku dhowaad 10 qof. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegaynaa: Masar ma dagaalka ayay ku soo biiri doontaa oo waxay iska horrimaad la geli doontaa Iiraan? Waxaan idiin haynaa warbixin xasaasi ah oo arrimahaasi ku aadan. Maraykanka oo caawa qirtay in in ka badan 200 oo askari dhimasho dhaawac uu ka soo gaaray dagaalka Bariga Dhexe. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay nin u dhashay waddanka Nigeria oo doonayey inuu oohin caan ku noqdo ayaa waxaa qabsatay arrin la yaab leh. Haddaba maxay tahay arrinta ninkan qabsatay? Sheeko la yaab leh ayaan idinkaga haynaa qodobkan. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Iyadoo dagaalka Bariga Dhexe uu sii xoogaysanayo, islamarkaasna laga cabsi qabo weji kale inuu yeesho dagaalka, Iiraan ayaa goor dhaweyto weerar waxay ku qaaday magaalooyin ku yaalla bartamaha iyo koonfurta Israa'iil. Haddaba wararkii ugu dambeeyey amuurtan haddii aynu eegno, taliska gurmadka gudaha Israa'iil ayaa sheegay in gantaalo laga soo riday Iiraan ay la tacaaleen Waxaana seeriga digninta ka bixiya gantaalada laga maqlay dooxada Urdun, dhulalka deegaameynta looga sameeyey Yuhuudda ee Daanta Galbeed ee Falastiiniyiinta dhulalka laga haysto, iyo sidoo kale magaalooyinka Ashdood iyo Casqalaan. Weerarkan ayaa yimid saacad uun kadib markii weerar kale oo sawaariikh ah Iiraan ay soo qaaday, kuwaasi oo lagu beegsaday waqooyiga iyo bartamaha Israa'iil. Meelaha sida gaarka loo tiigsaday waxaa ka mid ah Talaabiib iyo gobolka Hasharoon. Seerinaha ayaa laga maqlay Talaabiibta weyn iyo garoonka dayuuradaha Ben Gurion. Aagga la bartilmaamaystay ayaa lagu soo warramayaa in sidoo kale ay ku jireen deegaanka Ashdood ee koonfurta ah iyo Xadeera oo dhanka waqooyiga ah. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weeraradan u dambeeyey. Waxaase la arkayay muuqaallo si qarsoodiya loo duubay oo muujinaya gantaallo goobaha qaar toos ugu dhacaya. Israa'iil ayaa inta badan daboosha khasaaraha naf iyo maal leh ee ka dhasha weerarada uga yimaada Iiraan iyo Xisbullah, sababo lagu macneeyey si aysan u dhiiri gelin wax Israa'iiliyiintu ay ugu yeeraan cadowga. Isla wararka Iiraan haddii aynu ku sii soconno, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in uu u xaqiijiyey dhiggiisa Faransiiska Emmanuel Macron Iiraan inaysan bilaabin dagaalka, islamarkaasna isdifaaca ka dhanka weerarka uu yahay xaq dabiici ah, islamarkaasna Iiraan ay si wanaagsan ugu diyaarsan tahay. Wuxuu sheegay in saldhigyada Maraykanka ee gobolka laga joojiyo in loo adeegsado weerarada ka dhankaha Iiraan si loo hagaajiyo xiriirka Iiraan iyo dalalka dariskeeda ah. Madaxweyne Pezeshkian ayaa sidoo kale sheegay in nabad iyo xasilooni gobolka laga gaari karin iyadoo layska indhatirayo waxa uu ku tilmaamay weerarka Sahyuuniyadda iyo Maraykanka ee dalkiisa ka dhanka ah. Waxaa intaasi uu ku daray in hadalka ku saabsan dhammaadka dagaalka uusan macno samayn doonin ilaa la hubinayo in weeraro mustaqbalka ah aan lagu soo qaadin Iiraan. Madaxweynaha Iiraan ayaa sidoo kale farta ku fiiqay in dalkiisa uusan u jilci doonin waxa uu ku tilmaamay xooga sheegatada, islamarkaasna ay filayaan in bulshada caalamku ay cambaarayso weerarka oo ay ku qanciso dhinacyada weerarka qaaday inay ixtiraamaan qawaaniinta caalamiga ah. Dhanka Maraykanka, taliska dhexe ciidanka Maraykanka ee magaciisa loo soo gaabiyo CENTCOM ayaa sheegay in ku dhowaad 200 oo askari oo Amerikaan ah ay ku dhaawacmeen dagaalka, iyadoo 10 ka mida la sheegay inay weli qabaan dhaawacyo halis ah. Afhayeenka taliska CENTCOM, Kabtan Tim Hawkins, ayaa sheegay in 180 askari ay horay ugu laabteen shaqooyinkooda, waxaana la sheegay dhaawacyada soo gaaray inay ka mid yihiin gubasho, dhaawacyo xagga maskaxda ah, dhaawacyo ka dhashay firir gantaal. Saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay in weeraro badan oo lagu soo qaaday xarumaha askarta lagu dhaawacay loo adeegsaday diyaaradaha aan duuriyaha lahayn oo Iiraan ay soo dirtay. Taliyaha taliska isku dhafka ciidanka Maraykanka, General Dan Caine, ayaa toddobaadkii hore sheegay in diyaaradaha noocaasi ay sababeen khasaaraha ugu badan ee soo gaaray Maraykanka. Ugu yaran 13 askari ayaa Maraykanka looga dilay dagaalka tan iyo markii uu bilowday 28-kii bishii February, inkastoo Iiraan ay sheegayso ilaa iyo 500 oo askari in ka badan inay ka dhigtay wax dhintay iyo wax dhaawacmay. Dhanka weerarka gobolka haddii aynu eegno, militariga Kuwait ayaa sheegay in nidaamyada difaaca hawadu ay caawa ka jawaabeen weeraro gantaala iyo diyaarado cadow oo aan duuriyan lahayn, sida hadalka loo yiri. Xagga Imaaraadka, xafiiska warfaafinta Abudabi ayaa sheegay in hay-adaha ay qusayso arrimaha difaaca hawada ay la tacaaleen dab ka dhashay goob markaasi la sheegay in shidaalka laga dhoofiyo. Xagga Qatar, wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegtay in dalku maanta lagu soo weeraray 14 gantaal oo bolastig ah iyo diyaarado daroon ah oo ka yimid dhanka Iiraan. Waxaa intaa lagu daray in nidaamyada difaaca hawadu ay soo rideen 13 gantaal, halka kalena uu ku dhacay meel aan la deganayn. Isla wararka colaadda Bariga Dhexe, ururka Xisbullah ee reer Lubnaan ayaa sheegay in ay soo rideen diyaarad daroon ah oo nuuceedu u yahay Hermes 450 oo dul maraysay magaalada Binti Jabeyl, sida ay sheegtay wakaaladda wararka qaranka Lubnaan. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa markii dambe duqeeyey goobta diyaaradda daroonka ay ku soo dhacday. Xisbullah ayaa sidoo kale sheegtay inay gantaalla ku garaaceen Ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa deegaanka Shumeera, islamarkaasna gantaallo iyo diyaarado kale oo weerar oo drone ah ay ku weerareen magaalada Nahariya ee waqooyiga Israa'iil. Adeega ambalaaska Israa'iil ayaa xaqiijiyey in lix qof ay ku dhaawacmeen magaalada Nahariya kadib markii gantaal laga soo riday Libnaan uu ku dhacay dhismo ku yaal magaaladaasi. Dhinaca kale, Xisbullah ayaa sheegtay in ay beegsadeen ciidamo Israa'iiliin ah iyo gaadiidka ay wateen ugu yaraan saddex magaalo oo ku yaalla xadka Lubnaan, kadib markii ciidanka Israa'iil ay sheegeen inay bilaabeen waxa ay ku tilmaameen howlgallo dhulka oo xadidan oo laga bilaabayo gudaha Lubnaan. Saddex bayaan oo kala duwan oo ururka Xisbullah oo soo saaray ayaa waxaa lagu sheegay in weeraro gantaalla ah iyo weliba qaraxyo ay ka fuliyeen aagagaasi, iyagoo weeraray ciidanka Israa'iil. War colaadan la xiriira, taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil Eyal Zamir ayaa ka shanqariyey inay go'aansadeen inay si qoto dheer uga sii wadaan howlgallo Lubnaan ilaa laga gaarayo, sida hadalka u yidhi, dhammaan ujeedooyinka ay leeyihiin. Wuxuu farta ku fiiqay inay ka shaqaynayaan xoojinta difaaca iyo taageeridda taliska waqooyi, iyagoo diray ciidamo dheeraada. Samiir ayaa waxa uu tilmaamay in dagaalka ka dhanka Xisbullah uu yahay furin kale oo weyn. Waxaa arrintaa ku daray in Xisbullah hadda ay ku jirto dagaal masiiriya, isla markaasna ay bixinayso qiimo culus. Wararka dhanka diblomaasiyadda, wakiilka dhanka siyaasadda ee arrimaha dibadda ee Midowga Yurub Kaja Kallas ayaa waxa ay sheegtay in Midowga Yurub uusan doonayn in colaadda imika socota ay noqoto dagaal aan dhammaad lahayn. Waxaana ay sheegtay in dagaalkan uusan ahayn dagaal Yurub ay leedahay danihiisa iyo sidoo kalena halistiisana ay muuqato. Waxay sidoo kale sheegtay inay doonayaan in la xoojiyo howlgalka badda ee Yurub, inkastoo aysan jirin wax isbeddela oo haatan la samaynayo. Waa hagaag. Warkaa marka laga gudbo, waxaan u gudbaynaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Labadii toddobaad ee ugu dambeeyey maalin kasta wuxuu lahaa Iiraan waa la jibiyey, Iiraan waa burburinay, laakiin caawa maraduu ruxaya. Wuxuu leeyahay nalka soo gaaro si toosa ayuu wuxuu leeyahay caawimad baan rabnaa. Sheekadaas iyo waxa noo soo socota Maraykanka oo laleeyahay wuxuu ka fakerayaaba inuu qabsado jasiirad ku taalla waddanka Iiraan, iyo sidoo kale Masar ma dagaalka geli doontaa oo Iiraan ayay dagaal la geli doontaa? Sidee arrintani ku dhacaysaa? Waan idiin haynaa sheekadaas iyo weliba sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaynu ku soo gabagabayn jirnay. Intaan u gudbin macluumaadkaas, waan isku soo laabanaynaaye qadar xayeysiin. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Intaan u gudbin Trump oo caawa marada u ruxaya taageero, dhinaca kale waxaa leeyahay haddana Maraykanku waxay qorsheynayaanba inay qabsadaan jasiirad muhiim ah oo ku taal waddanka Iiraan oo laga dhoofiyo 90% shidaalka Iiraan ay dibadda u dhoofiso. Arrimahan iyo wixii laga qoray, gaar ahaan shabakadda Axios war ay qortay haddii aynu eegno ee dhankaasi Maraykanka laga leeyahay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa la sheegayaa in uu ka fiirsanayo in Maraykanku ay la wareegaan jasiiradda Kharaaj oo ah, baa la yidhi, tan ugu muhiimsan jasiiradaha Iiraan haddii marin biyoodka Hormuus aan dib loogu furin maraakiibta. Saraakiil Amerikan ah ayaa waxa ay sheegayaan in fulinta tilaabadan ay u baahnaan doonto joogitaan ciidamo Maraykan ah oo dhulka ku sugan, halka sarkaal.